Mar baan waxaan isidhi malaha waxqabadkay ugu jirtaa qolada SSC, qofku inta jeer uu dad la aflagaadeeyey. Isagaa waxaa odhan lahaa wasaaradda gaashaandhigaad joogtay iyo meeshii dadka laga leynayey iyo baad ahayd agaasimo guud u ahayde. Dee adeer, qoladiina waxaa ugu warbadatay oo ugu canjarafad badatay qoladiina qolada Somaliland la shaqaynaysay baa ugu canjaraf badatay. Ma annagaa isku kaya maydhaysaan? Adeer, si kale isu maydha, annaga waxba ha isku kaya maydhinin. Anugu waxaan qabaa inaan siyaasad laga doonin buskud islaama loo qaybinayo ama iskool la dayactirayo ama ceel yaroo meel laga qodayo. Kuwii ugu muhiimsanaa baanu wasiirka marinay oo aanu ku xidhnay oo haddeer inuu ku fashilmo ku dhow oo capacity-gaagaad u baahan tahay inaad dib u eegtid. Inaanu wiilkan adeerka u ahay intaa la soconin. Xilligii horena wuxuu iskaga yar mashquulsanaa dee wasiir gaashaan, agaasimo gaashaandhig iyo waxbuu iska ahaado. Waxaa laga yaabaa sida hay-aduhu u shaqeeyaan. Maxaa bal eed ku jirta? Anigu garan waayey. Iskool burburay baa dib loo dhisayaa, wixii Somaliland ku luntay baa ka dhadhamaya oo ictiraafma waxaad ka raadinaysaa mashruuc yaroo emergency oo bil soconaya ama 15 casho soconaya yaad ictiraafka uga baahan tahay? Adigu naftaada inaad ictiraafto keliya aad u baahan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Taladii towfiiqdii Allah inoo toosiyo. Waxaan rabaa in aan laba kelmadood ka idhaahdo haddii Ilaahay idmo oo tala u badan cabasho habeenkii Jimcada ahayd ka soo yeedhay wasiirka qorsheynta ee Khaatumo. Bal waxaan aada u raadiyey cabashadu waxay ku saabsan tahay baan aada u raadiyey, ilaa 48 saacadoodaan siiyey bal cabashada eeg. Runtii wax la taaban karo oo lagu cawdo aniga waa ii muuqan waaye. Hadday marka cabashadu tahay hay-adahana garab maray, haddii ay tahay waa sida ay ila ekaatay, ama mashruuc ama waxbaa meel la geeyay, hadday cabashadu sidaas tahay, waxaan fahmi waayey marka waxaan dib u xisaabiyey intii jeer ee intii la magacaabay aanu wada xidhiidhnay. 22 jeer baanu wada xidhiidhnay, afar jeerna waa kulannay. Waxaan garan waayey marka cabashadu hadday sidaas tahay muxuu uga hadli waayey markaa uu nala ila joogay Garowe aanu wada joognay ama uu ila soo xidhiidhayey, muxuu uga hadli waayey? Runtii anigu aada uma aan garan. Malaha mar baan waxaan isidhi malaha waxqabadkay ugu jirtaa qolada SSC, qofku inta jeer uu dad la aflagaadeeyey ama uu dad maagay oo social mediaha ka maagay, xisaab xeerhka siyaasadeed ee sanadkay malaha ugu jirtaa baan isidhi. Sababtoo ah wax ku kalifay ma jirin inuu sidaa u cawdo ama inuu sidaa u hadlo. Marka haddii ay tahay hay-adaha garab maray ama hay-adaha waxbaa meel la geeyey, hay-aduhu waxay leeyihiin xeerar iyo sharciyo lagula shaqeeyay hay-aduhu leeyihiin. Xeerarka iyo sharciyadaha lagula shaqeeyo haddii aadan ama aqoon ama aadan dee marin si aad isu fahantaan waa adkaanaysaa. Waxaan rabaa inaan xuso mashaariicda dalka timaada waxay u qaybsan tahay saddex qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa horumarin oo waxaa loogu talagalaa sanado dhaadheer. Qaybna waxaa la yidhaahdaa gargaarka degdega ama emergency oo 2 bilood iyo bil iyo 3 bilood iyo waxaasay ku saabsan tahay. Qaybina waxaa la yidhaahdaa resilience baa la yidhaahdaa ama u adkaysiga cimilada iyo mashaakilka ka dhashay, iyaguna muddo kooban bay socdaan. Waxaan saa ugu xusayaa oon saa u leeyahay mid weliba si loola tacaamulo buu leeyahay. Adiga inay iskaga kaa khaldamaan, hadday iskaga kaa khaldamaan ma maamuli karaysid hay-adaha, ma maamuli karaysid. Haddaadan xeerka ay iyagu isticmaalayaan garanayna hay-adaha ma maamuli karaysid. Haddii xeerka aduga kuu yaalla eeyan iyo hay-aduhu iswaafaqinna ma maamuli karaysid. Waxaa muhiim ah in lala socdo cabashada dhanka hay-adaha oo aan u fahmay in cabashadu oo daaran tahay. Hay-aduhu waxay leeyihiin wax la yidhahdo country program. Country program waxaa la yidhaahdaa hal mar bay hay-addu fadhiisataa 4-tii sano, 5-tii sano, mashaariicda waaweyn bay dejisaa. Haddii la damco mashruuca in la joojiyo, waxaa suuragal ah in boardkii mar labaad dib loogu noqdo. Waxaa suuragal ah waxa haddeer socdo oo dhammi wax ka soo bilowday 2021, 2022 iyo 2023 weeye wax ka soo bilowday. Sidaa darteed bedelaadda in mashruuc inta la qabto dib loo bedelaa waxay ahaanaysaa In boardkii dib loogu noqdaa wax hawl yarna ahaan mayso. Ka emergency-ga ah waxaa muhiim ah, hay-ad baa aragtay dhibaato meel ka jirta, sidaad uga faa'iidaysan kartid inaad uga faa'iidaysatid weeye. Kuu taagnaan maayo mashruucu haddii aadusan adiga meeshaada baahida ka jirto ka fulina, dee meel kaleu ka fulaya. Intaa waxaan saa u leeyahay, waa muhiim wasiir qorshayn inuu intaa ka warhayo. Waxaad moodaa inaanu wiilkan adeerka u ahay intaa la soconin. Xilligii horena wuxuu iskaga yar mashquulsanaa dee wasiir gaashaan, agaasimo gaashaandhig iyo waxbuu iska ahaado. Waxaa laga yaabaa sida hay-aduhu u shaqeeyaan waa hawl aan sahlanayn. Waxaan marka xusi lahaa laba qodob oo aan isleeyahay waa muhiim. Waxa weeye, kow, wasiir qorsheenow, haddii lagaa rabo inaad ogaatid baahida hortebinta leh ee meesha aad adigu wasiirka u tahay, wixii kuu yimaadaba afka baahi baa u kala haysa. Sidaa darteed wixii kuu yimaada, cirka hadday ka yimaadaan iyo dhulka hadday ka yimaadaan iyo hadday si kale kuugu yimaadaan, baahiyaha afka kuu haya baad ku gufaynaysaa. Haddaadan la socon, sidanoo kale aad yeelaysaayo waxaad odhanaysaa waxaa ma rabno ama dooni mayno. Dadkaagiina waxaaba suuragal ah inuu u yahay aada ugu baahan yahay oo xaajo adag oo nololeed ugu jiro. Adiga iyo dadkaaga iyo inaad kala lumaysaan bay markaana u eg tahay. Maxaa bal eed ku jirta? Anigu garan waayey. Iskool burburay baa dib loo dhisayaa. Baahidaasi haddii ay meesha ka jirto, dee meel kale geyso wixii adigu aada heshid. Haddii ay ka jirto, maxaa ku jira eed ah oo ku jira ceel dumay baa la dhisayaa? Maxaa baahi oo ku jiray meel oo mano ahayd baa ceel laga qodayaa? Ama maxaa baahi ku jira bulshaa soo cabatay, waxay u soo cabatay, war halkaa waxaanu uga baahannahay dhaan? Maxaa eed ku jira? Wax eedoo ku jiro anigu runtii garan maayo. Haddii ay tahay barnaamij siyaasad in laga doono waxaas, anigu waxaan qabaa inaan siyaasad laga doonin buskud islaama loo qaybinayo ama iskool la dayactirayo ama ceel yaroo meel laga qodayo ama la dayactirayo, inaan siyaasad laga doonin, iyo arrimo humanitarian oo ay suuragal tahay inay maanta u baahan tahay dadkaa dadku u baahan yahay. Haddii dadku u baahan yahay, meeshiina baahidii jirto, adigu siyaasadaadu waa inay gate keeper u noqoto maaha ama aad adigu ummadaada magafe ku noqotid. Waxaa muhiima wixii haddaad adigu dee haysid wax soo dhawow, waa soo dhawaynaynaa. Dadka ugee inta baahidu hayso ugee, baahidaa meel walba taagane. Haddaadan u hayna, dee kuwan ku fuli. Waxaa kaloo la odhan karaa, maxaa annaga naloo soo marin waayena? Waa odhan karaa, kuwii ugu muhiimsanaa baanu wasiirka marinay oo aanu ku xidhnay oo haddeer inuu ku fashilmo ku dhow, oo capacity-gaagaad u baahan tahay inaad dib u eegtid. Hay-adaha lama khasbo oo budlays lama hortaago oo haddaadan saa yeelin saasan yeelin lama yidhaahdo. Hay-aduhu isfahan bay idinka rabaan. Waxaan marka xusi lahaa muhiim inay tahay meel aan siyaasadii ku jirin siyaasad inaan laga doonin. Arrimo gargaar degdega iyo mashruuc la soo qaaday, qiimeyntiisii iyo assessmentigiisii la soo qaaday oo meesha yaalla, inaan lagu doonin waxaan macquul ahayn. Waxaan macquul ahayn waxaan uga jeedaa wixii Somaliland ku luntay baa ka dhadhamaya, oo ictiraafkan waxaad ka raadinaysaa mashruuc yaroo emergency oo bil soconaya ama 15 casho soconaya yaad ictiraafka uga baahan tahay. Adigu naftaada inaad ictiraafto keliya aad u baahan tahay. Ugama baahnid madaxweyne hebel muu taageero, uma baahnid madaxweyne hebel may ictiraafsan yahay, uma baahnid inaad meel kale u orodid iyo inaad marba meel isku laashid, ama Xarar ha ahaato ama meel kale ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama aad cid canjarafaysid, uma baahnid. Waxaad u baahan tahay gurigaaga waxa yaalla inaad u dhigtid, baahiyahaaga inaad koontid. Shaqada ugu horeysa ee kuu taalla waxa weeye dhaqaalaha dal meesha adigu aad u talisaa. Sidee baa sectorkee baa kuugu muhiimsan oo aada ilaashataa? Sectorkee baa kuugu liita oo aad kor u qaadaa? Sidee income sourcekaaga u kordhisaa? Dhallinyaradaada laga yaabo inay jirto 20 ama 25 waxa ka hooseeya ee laga yaabo 5 sannadood inay guursadaan oo caruuro iyo reero iyo mustaqbal yeeshaan, sidee u jahaysaa?
Ma saasay noqonayaan? Ma u warhaysaa inta haddeer tahriibtay ama ka tagtay dalka? Waxaad u maahan tahay waxaan ahayn muhiim laguma daalo, waxaan dani ku jirinna wakti laguma lumiyo. Awoodda iyo waktiga iyo aad ku luminaysaan aflagaadada iyo inaad dad la canjarafeeyo, anigu waxaan odhan lahaa hala geliyo sidii loogu shaqayn lahaa dadka, sidii loogu shaqayn lahaa. Qaybta aad qabataan oo aad leedihiin annaga qabanaynana, annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu idinka taageerno oo wixii aanu kari karno oo annaga tabartayada ah maba diidanin anagu in meesha ay sida ugu suuragalsan inaanu taageerno. Waxaan warkan u jeedinayaa inaan dadka war khaldan loo sheegin, inaan dadka war khaldan loo sheegin oo dadka masaakiinta ahi ayan u qaadan in sida wasiirku warka u dhigayo uus yahay. Haddii cid la eedaynayo ama la eedaynayo, isagana waxaan odhan lahaa wasaaradda gaashaandhigaad joogtay iyo meeshii dadka laga leynayey iyo baad ahayd agaasimo guud u ahayde, dee adeer qoladiina waxaa ugu warbadatay oo ugu canjarafo badatay qoladiina qolada Somaliland la shaqaynaysay baa ugu canjarafo badatay. Ma annagaa isku kaya maydhaysaan? Adeer, si kale isu maydha, annaga waxba ha isku kaya maydhinine, si kale isu maydha oo waxqabad isku maydha. Annagu waxaan rabnaa wixii meeshaa wax ugu hagaagayaan, haddii Ilaahay idmo, inaanu diyaar u nahay waxqabadka dalka iyo dadka, aanan sida nin hadal uun la taagan, haddii la yidhahda maxaad qabatay, kow labana aan waxba keeni karini, inuusan dadka wakti ka lumin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.